Ra'iisul wasaaraha federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa deegaanka Soomaalida ka furaya garoon militari oo casri ah iyo dhismayaal lagu kordhiyey garoon hore u jiray oo ay diyaaradaha ciidamada cirka iyo militariga kaleba gaboodyo ka dhigan karaan, xilli uu madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Casiisi ku soo wajahan yahay dalka Soomaaliya oo uu heshiisyo militari la geli doono, isaga oo sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa inuu maalinta Isniinta ah ee berri ku yimaado safar deegaanka Soomaalida oo uu isaga gudbi doono dhowr magaalo oo kuwa deegaanka ah, waxaana maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayey magaalooyinka waaweyn ee deegaanka xanibaado gaadiidka dadweynaha laga saaray waddooyinka muhiimka ah iyo amniga oo aad loo adkeeyey. Sida ay ilawaraadyo xogogaal ahay u xaqiijiyeen telefishinka Karamara, ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la filayaa inuu xadhigga ka jari doono terminaal laga dhisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday oo ah saldhig weyn oo istaraatiiji ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga Itoobiya, kaasoo qayb ka mid ah ay isticmaasho shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, maamulaha shirkadda Ethiopia Airlines Masfin Taasu Bakale oo ay weheliyaan xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta gaadhay magaalada Goday, iyagoo u sii gogol xaadhaya imaatinka ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo wafdiga uu hoggaamin doono. Waxaanay kormeer ku sii sameeyeen terminaalka xadhigga laga jarayo maalinta berri iyo qaybo kale oo ka mid a garoonkaasi. Ranweyga garoonka diyaaradaha ee Goday ayaa lagu tilmaamaa mid istaraatiiji ah oo leh meelo dhulka hoostiisa ah oo ay ku xaroodaan ama ay dhufays ka dhigtaan diyaaradaha dagaalku, halkaasoo ay kaga gaban karaan haddii lasoo weeraro oo ay kaga badbaadi karaan duqaymaha iyo xataa haddii gantaala lagu soo weeraro. Wararka laga helaya safarka ra'iisul wasaare Abiy Axmed ku imanaya deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale sheegaya inuu xadhigga ka jari doono warshad casri ah oo ruudhida samaysa oo ay dowladda federaalku ka dhistay magaalada Jigjiga iyo dugsi uu maalqabeenka reer Itoobiya ee Alcamuudi ka sameeyey caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Safarka uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku imanaya magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida ayaa ku soo beegmaya ama imanaya iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Casiisi ku soo wajahan yahay Soomaaliya, isla markaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la geli doono heshiisyo militari oo u oggolaanaya Masar inay saldhigyo ciidan ka samaysato Galdogob oo 40 kilomitir u jirta magaalada Wardheer ee deegaanka Soomaalida iyo meelo kale oo aan ka fogayn xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya. Gobolka Geeska Afrika waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay heshiis isfaham oo Itoobiya la gashay 1dii Januari sanadkan 2024-ka Somaliland, kaasoo dhigaya inay Somaliland baddeeda 20 kilomitir oo ka mid ah ka kirayso Itoobiya muddo 50 sannadood ah, halka taa beddelkeeda iyaduna ay heli doonto inay Itoobiya aqoonsato, taasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya si weyn uga soo horjeesatay, islamarkaana ku tilmaantay sharci darro iyo faragelin ay Itoobiya ku samaynayso madax bannaanida qarannimada, wadajirka iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Itoobiya iyo Masar oo hore isugu khilaafsanaa biyo-xidheenka Geed ee Itoobiya ay ka dhistay webiga Niil, isla markaana markii afraad ay heshiis la'aan kaga buuxisay biyaha webiga Niilka buluugga ah ee qulqulkoodu gaadho Masar iyo Suudaan oo si weyn uga soo horjeestay arrintaasi, ayaa laga cabsi qabaa inay gudaha Soomaaliya u soo raraan xafiiltankooda, isla markaana ay gaadhi karta xiisaddu heer ay ku dagaalamaan haddii aan xal loo helin kala fogaanta ka taagan wakhtigan Geeska Afrika.